Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiyaha u saxiixay heshiis ku kacaya malaayiin dollar oo uu la galay waddanka Turkiga, kaasoo hub casriya looga iibinaya Muqdisho oo imikaba heshay qaybihii ugu horreeyey ee hubkaasi. Saxiixa heshiiskani xasaasiga ah ayaa ka dhacay gudaha ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu madaxweynuhu ka soo laabtay furiimaha dagaalka, iyadoo daqiiqadihii ugu horreeyey ee saxiixa heshiiskani ay si toosaha u shaqo bilaabeen diyaaradaha Bayrakhdaar ee Turkigu uu soo gaarsiiyey Soomaaliya. Saxiixan ayaa dhacay ka hor inta aanu madaxweynuhu u duulin degmada Cadale oo uu ka hogaamin doono dagaalka lagula jiro khawaarijta, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Heshiiskani oo ku kacaya malaayiin doolarka Maraykanka ayaa Turkiga looga iibsanayaa hub casriya, kaasoo noqon doona dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaaliya ay hub ku iibsato mar qura. Waxaana la sheegay in lacagtani ay Soomaaliya ka bixinayaan waddamada ay saaxiibka dhow yihiin. Wakhti kooban kadib markii uu dhacay saxiixa heshiiskani, diyaaradaha Bayrakhtaar Akinji waxay weeraro xooggan ka fuliyeen deegaana hoos yimaada gobolka Galgaduud, iyadoo ay hagayaan saraakiil Soomaaliyeed oo dowladda Turkigu ay horay usoo tababartay. Duqaymihii ugu horreeyey ee diyaaradda ayaa dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan goobtii heshiiska lagu kala saxiixday, iyadoo diyaaraddu ay laba qumburadood ku tuurtay meel aan ka fogeyn deegaanka Ceel Qooxle, halkaasoo la sheegay inay ku gumaaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan khawaarijta AS. Diyaaradda Bayrakhtaar Akinji ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee aan duuliya saarnayn oo ka dagaalantaha gobolka Galgaduud, iyadoo ay ridayaan ama hagayaan saraakiil ku xiran sirdoonka waddanka Soomaaliya. Waxaana arrintani ay dhab ka dhigtay diyaaradda Bayrakhtaar ee B-12 Shabeellada Dhexe waa ay dhaafi weyday, waqti dheerna hawada ma joogi karayso, kadib markii si rasmiya loo tijaabiyey farsamada casriga ah ee diyaaradda Akinji oo iyadana ay soo saadho shirikadda Bayrakhtaar. Tani waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiyaha oo ay gaadhay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in labada diyaaradood ee la keenay magaalada Muqdisho ay horudhac u ahaayeen hub casriya oo dowladda Turkigu ay ku wareejinaysa Soomaaliya, kadib markii ay u gadeen dalalka saaxiibka dhowlaah oo laga xusay dowladda Qatar. Hubka kale ee casriga ah ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan isaguna uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tafaha u xaytay dagaalka lagu soo afjaraya argagixisada Shabaab. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aanu doonaynin dagaal la xidhiidha helitaanka biyaha Badda Cas, kadib markii ay aada u kordheen walaacyada soo baxaya ee ku saabsan suuragalnimada iskudhac milatari oo dhex maraha dalalka Itoobiya iyo Eritariya, kaasoo ka dhalanaya damaca Itoobiya ay ku doonayso dekadda Casab. Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey magaalada Addis Ababa ayaa si faah-faahsan uga hadlay xiisadda kala dhaxaysa Eritariya iyo damaca ballaaran ee Addis Ababa ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda. Itoobiya ma lahan wax qorshaa oo ay ula dagaalamayso Eritariya si ay u hesho marinbadeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu intaa ku daray in helitaanka marinbadeed uu yahay arrin istaraatiijiya oo muhiim u ah Itoobiya, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn, balse dowladdiisu ay door bidayso in arrintani lagu xalliyo wadaxaajood.
Balse dowladdiisu ay door bidayso in arrintani ay ku daydo wadahadal iyo qaab nabdoon. Walaaca laga qabo dagaal ayaa sii xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday abaabul ciidan oo qaran, sidaa laga soo xigtay ilaha diblomaasiyadda iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, ila diblomaasiyadeed iyo saraakiil la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Itoobiya ay ciidan xooggan u dirtay xadka ay la wadaagto Eritrea, gaar ahaana gobolka Canfarta. Hindisaha uu Abiy ku doonayo in Itoobiya ay hesho marinbadeed ayaa cara ku dhaliyey wadamada gobolka Geeska Afrika ee la dariska ah Itoobiya, sida Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo xukuumadda Isaias Afwerki ay sheegayso in Itoobiya ay raadinayso dekadda Casab ee ku taalla gudaha dalkeeda. Eritrea waxay aada ula yaaban tahay hamiga qaldan ee Itoobiya ee la xidhiidha raadinta marinbadeed iyo saldhig ciidan. Haddii ay ahaan lahayd wadahadal ama xoog iyo ciidan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane Gebremeskel, isaga oo soo xiganaya hadalla uu horay u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkiisa. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis saarto Itoobiya si ay u ixtiraamto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dariskeeda. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in Eritrea ay isku diyaarinayso dagaal ka dhanaha Itoobiya, waxaana eedeymahaasi uu ku sifeeyey kuwa been abuur ah. Haddii mar kale dagaal dhex maro labadani ciidan oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan qaaradda Afrika, waxa uu burburin doonaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee keenay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku guulaysto bilada nabadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku celcelinayaa in dalkiisu aanu doonayn inuu xoog adeegsado si uu u helo marinbadeed. Wax isku dhac ah ma raadinayno, dariskeenna waa walaalaheenna, waa inaan si wada jir ah u kobcinnaa dhaqaale ahaan dadkeenna. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxauu kaloo sheegay in Itoobiya aysan wax dana ka lahayn inay colaad ka raadisay Eritrea oo ku aadan marinbadeed dhacaha biyaha Badda Cas, inkastoo ay aad sare ugu kaceen xiisadaha iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira xadka labada dal. Itoobiya waxa uu carabka ku adkeeyey in iyada oo gelitaanka Badda Cas ay muhiim u tahay, maadaama ay tahay waddan aan bad lahayn, haddana inay aada uga fogaanayaan isku dhacyo ciidan. Walaaca dagaalka ee Itoobiya iyo Eritrea waxa uu sii kordhay kadib markii ay xoogaysteen abaabulada ciidan ee ka socda labada dhan iyo daabulaada milatariga ee deegaanada xaduudka. Intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ka socday intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 22-kii, ciidamada Eritrea ayaa xadka ka tallaabay si ay u garab istaagaan dowladda dhexe ee Itoobiya oo dagaal kula jidhay Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF. Hase yeeshee, heshiiskii nabadeed ee lagu saxiixay Pretoria, Koonfur Afrika, bishii Noofembar 2022-dii ayaa abuuray xiisad cusub oo ka dhex dhalatay Casmara iyo Addis Ababa, maadaama Eritrea aysan qayb ka ahayn wax doorana aan laga siinin wadahadaladii ka dhacay Koonfur Afrika. Tan iyo markaasi TPLF oo gacanta ku haysa maamulka kumeelgaarka ah ee Tigrey, iyadoo ay u ogolaatay dowladda federaalka Itoobiya, ayaa u kala jabay laba garab oo mid walbaaba uu doonayo inuu xukunka deegaanka la wareego. Maamulka Tigreega ee hadda jira ayaa eedayn u jeediyey garabka kale, iyagoo ku eedeeyey inay la shaqaynayaan Eritrea. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay sheegtay in howlgallo duqayna oo ilaa lix gaarayaha ay ciidanka xoogga dalku ka fuliyeen.
Nawaaxiga deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo lagu dilay 82 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, halka 19 kalena lasoo gaarsiiyey dhaawac culus. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku tilmaamtay howlgalkani inuu ahaa gumaad ba'an oo ka dhan ah argagixisada, islamarkaana si weyn loogu naafeeyey. Howlgalladani lagu naafeeyey argagixisada oo ilaa saqbarkii gaaray ayaa bilowday kadib markii kooxdu ay soo weerareen deegaankaasi, halkaasoo ciidamada qaranku ay kula galeen mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa. Qoraalka hay-adda nabad sugidda waxaa lagu yidhi howlgalladani oo soo gaaray ilaa saqbarkii waxay yimaadeen kadib markii ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay heleen xogta khawaariji isku dayaysay inay carqaladeeyaan amniga deegaanka Sabiib iyo Caanoole, sida lagu sheegay qormada hay-adda. Hay-adda NISA waxay mar kale dadka rayidka ah ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayso khawaarijtu ee bartilmaameedka u ah dowladda Soomaaliya. Duqaymahani waxay imaanayaan xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka lagu ciribtiraya kooxda ee ka socda gobolada Shabeellooyinka, waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe imika ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa u kuurgalaya furimaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgallada xoreynta dalka, isagoo halkaasi ka hagaya howlgallada ka dhanka kooxda ee ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga difaaca shacabka ee macawisleyda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa jiidda hore kulama kula qaadanaya halyeeyada ciidanka qalabka sida, madaxda iyo bulshada deegaanka si loo sii amba qaado guulaha wax ku oolka ee laga gaaray dagaalka argagixisada. Madaxweynaha ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ku bogaadiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka, isagoo xusay awoodda ay u leeyihiin dhammaystirka howlgallada xoreynta deegaanada ay weli ku harsan tahay argagixisada iyo dib u hagaajinta deegaanada laga xoreeyey cadowga oo ay ku jidho oo ku jiraha nolol adag iyo duruufo fara badan. Diyaaradaha ay dowladdu soo iibsatay ayaa ka qayb qaadanaya imika si toosa howlgallada cirka ee ka dhanka ah khawaarijta, iyadoo ay hagayaan saraakiil Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray dalka Turkiga. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood ayaa ku biiray abaabulka dagaalka khawaarijta, waxayna ka baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyagoo gaaray deegaanada ay ugu horeyso degmada Cadale oo abaabul culusuu ka socdo kuna sugan yahay madaxweynaha qaranka. Inkastoo ciidan iyo saraakiil qaaliyahay dowladda uga dhinteen dagaalkii qaraara ee ka dhacay Sabiib iyo Caanoole, haddana kooxda ayaa lagu laayay halkaasi kadib markii ay beegsadeen diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskugu jira kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee ay bixisay dowladda Turkiga. Isku hornimaadyada u dhexeeya dowladda iyo argagixisada ayaana imika si ba'an uga soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo ilaa iyo hadda sida muuqatana ay aada u gacan sarreysa dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee u heelan inay iska dulqaadaan dhibaatooyinka argagixisada. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sare u qaadayo weerarada milatari ee ka dhanka dalka Yeman, gaar ahaana kooxaha Xuutiga deegaanada ay maamulaan, ayaa khubaradu ka digaysaa in iskaashiga sii xoogaysanaya ee u dhexeeyaha kooxda Xuutiga Yeman iyo argagixisada Soomaaliya uu keeni karo faragelin milatari oo Maraykanku uu ka sameeya gudaha Soomaaliya. Bishii Juun 2024, hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa daaha ka qaaday wadahadallo dhex maray kooxda Xuutiga iyo dagaalyahanada AS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa khatar sii kordhaysa oo ku wajahan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saadhay bishii Febraayo 2025 ayaa xaqiijisay in wakiilo ka kala socdaha labada koox ay laba jeer ku kulmeen Soomaaliya bishii Luuliyo iyo Desembar 2024, xilli uu cirka isku shareeray khilaafka biyaha Badda Cas. Khubaradu waxay sheegayaan in Xuutigu ay oggolaadeen inay argagixisada Soomaaliya ku taageeraan hub iyo khibrad farsamo si ay ugu badashaan in kooxdu ay xoojisa howlgallada burcadbadeeda iyo madax furashada ee Gacanka Cadmeed iyo xeebaha dalka Soomaaliya. Weeraro cirka ah oo dhowaan Maraykanku uu la beegsaday gudaha Yeman ayaa sii xoojiyey walaaca laga qabo xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Khubaro sare oo ka tirsan macadka Adomanti ayaa.